Soomaaliya xaqiiqatan wax aan caalamka ka dhicinay horta ku dhaqmaan, waxaana yeelayo siyaasadda waddankeenna oo xun oo fadhiid ah, because waxaa arkaysaa nin baarlamaanka waddanka fadhiya 30-ka sane ee dowlad un la dooranayo ama kumeel gaarkii ka soo bilow ilaa hadduu baarlamaan yahay, xildhibaan yahay. Cid kale, nin kale beeshiisaana fursad mana siinin, qof kale oo walaalkiisa Soomaaliyeed wax bartayna fursad mana siinin. 30 sano kursiga ku fadhiyaa. That's why marka waxa dhibaatada keenayo, cidima bedesho, cidi lama hadasho, fursad ma siiyo kii walaalkiisa ahaa ee wax bartay. Waxa dhibaatada keenaya inay isfeeraan iyo inay baarlamaanka u dhaqmaan sidii TikTogle. Xataa yacni waxaa arkaysaa baarlamaan TikTok isu soo duubayo, is aflagaadeynayo. Caalamka meel ay ka jirta male. Waxaan dhihi lahaa marka inta ummadda waxgaradka ah ama mas-uuliyiinta ah, madaxweynaha oo kale, waxaan dhihi lahaa war bal fursad ha la siiya. Halka codsigan diraayo waxay tahay, waxaan dhihi lahaa fursad ha la siiya halkaan mar dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee dalka badbaadin kara. Odayaashan meeshaan ku wareeray ee maxaan ku oraadaa maalin walba ama isfeeraya ama madaxweyne ka laalaada, waxaan dhihi lahaa ha nastaan, beeshin waaye, nasiinyaha loo diro. Dhallinyarada waddanka ee waxbaratay ha la siiyo fursadda. Soomaali waxaan dhihi lahaa war dhallinyarada fursadda ha la siiyo, laakiin maalin walba baarlamaana isfeeraya iyo baarlamaana la kala qabanaa wax macquula ma noqonayso. Waddanku waa amni maanta, waa safe intiisa badan. Marka intii horey loo socon lahaa, haddii xiniyaha laysqabto oo maalin walba la dhaha baarlamaankii isfeeraayo, gabaraa lug laga jebiyey, midaa la dharbaaxay, boolisaa ku kala dhex jiro, ma ayagaa la kala celiyaa mise waddankiyaa nabad loo raadiyaa? Warniyahow, waddankaani horay waxaa la yidhi, Soomaaliya waxay dhahdaa, hal ninkii lahaa uu saynta kaga fadhiyo ama sac ninkii lahaa uu saynta kaga fadhiyo ma sara kaca aabbo. Waxaan dhihi lahaa waddankan Muqdisho maanta waa qurux badan tahay, maasha Allah aad, laakiin haddii maalin walba nala dhaho baarlamaankiyaa isfeeraya, baarlamaankiyaa iscaynaya, baarlamaankiyaa heblow ah, baarlamaankiyaa saan ah, baarlamaankiyaa kidaa ah, warani waxaan dhihi lahaa niyo baarlamaanka meesha joogow, warnimayahow, Ilaahay intaa ka cabsataan, qabri iyo qiyaamo iyo macshar iyo horistaag Ilaahay idinka horreeye, warnimayahow, kuraastaan aa fadhidaan 30-ka sano aa fadhidaan waa dheragteene, iska kaca oo dadkan masaakiinta ahee u baahan inay waddanka wax u qabtaan. Idinka waxaa waaye waa gudubteen limitkiinnii. Dadkan masaakiinta ee waddanka inay wax u qabtaan ee ku qufulan tahay 6da saac habeenimo laamig rinjiyeynayo, fursadda siiyaniyo.
Baarlamaanka waa fiirsanayna ayaantan. Baarlamaanku fiриmbigii ay nagu qaaliyeeyeen, ciyaalka iidaa soo dhow bir firimbigaan ciyaalka u gadan lahayn nagu qaaliyeeyeen. Waaba baarlamaankii ugu tayada liitay intii dowladda Soomaaliya dibdhis ay samaynaysa. Annagu meeshaan islahayna dibay ka soo hagaagi doonaanoo sharciyadan iyo dastuurkan aan dhammaanhayn oo ciriinka ay dhammayn doonaana islahayn. Ayagiyaaba ka soo hor jeedaanoo wayba qaylaayaan. Meeshay ka doodi lahayeen kaas waa na ansixi maayo, kan islaamnimo nagu anfici maayo, kana dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u anfacaa oo wuxuu ku salaysanya wax dadkeenna u roon. Markay ka doodi lahaayeen oo ay ka doodi lahaayeen inay micnaha nidaamkaas dooriga iyo kala dambeyn iyo dastuur aan helno, waxay ka doodayaan inay firimbi birig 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 bir iyo inay dad feeraan iyo inay askarta bastoolado ugu hanjabaan iyo laba nin oo niman musharax madaxweynaha oo 4 iyo 5 mitir eh inay askartii korkooda saan usoo foorarsadaan oo islahanaba intaas way ka wanaagsan yihiin. Horta waxayna tuseen in maamul goboleeda laga soo doortay inay u soo dirsadeen inay meesha qasaan, oo niman lasoo dirsaday oo Farmaajo kacarar kaliya ah ay ku jirto oo nacayb Farmaajo ay kula dagaalamayeen, dad geelle iyo masaakiin oo weligood xataa dowladnimo ku fekerin ama aan aqoonin ama meela ka talisa aan aqoonin, ay inta kuleetiga soo qabsadeen gaari noo soo saareen. Mustaaji Hiiraan iyo mustaaji Kismaayo iyo garoonka nooga soo degeen ilaa adiga xagga. Markay noo soo daadsaanna waxaa naloo geeyey Villa Soomaaliya iyo seenada waagii laisku dooranayo. Maanta nuucaana ka dhaxalnay inay WhatsApp group Axmed Madoobe iyo Deni iyo dad lamid ay u saaran yihiin oo ay baarlamaankii la foodeynayo. Dastuurka ma shaqeeyaan niyo qaab ciyaal weerarnimo ay u dhaqmaan. Annaga sharci dejinaan u malayhayni, meesha geerishaa laga dhigabe. Waxaan leenahay guddoomiye Aadan Madoobe, dadka sharciyadda yaqaano oo aqoonta leh oo wax kala dhegaysanaya oo sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo xeerarka yaqaanaan ha ku shaqeeyo oo waxa ka dhegaysto oo sharciga ha u ansixiyo. Dadkaas aa kalfadhi leh, laakiin dadkan ciyaal weerarnimada iyo firimbiga xataa inagu kuma dhaqanno. Marka ay dowlad ciidamada booliska ay si qaab daran noola dhaqmaan markaan isgoysyada joogno ama laamiyada dheerdheerka, wallahi inaana u dhaqmin, waan ka xishoonnaa qaabkay u dhaqmayaan. Annaga oo shacab eh kuma dhaqanna waxay ku dhaqmayaan.
Waan u adkaysan weynay inaan maanta baarlamaankeena iyo sharci dejina aan anagoo shacaba aan ka hadalno qaab darada ay ku dhaqmayaan. Waa ayaan daro. Trump qaab oo dad oo asaga xagga ka keenaaba ku jiraanba dadka wuu ogyahay. Dad oo asaga naago ay qabeen, naagahoodii ay dhaheen ninkan dadkii hanalagu cayne, hanalaga bed, Soomaaliya hala geeyo, xildhibaannimo uga raadi. Dad oo Trump naagihiisa ay soo dhaheen, intay naagtii oo asaga qabeen Trump u tagtay ay tiri ninkaygu qaab aanan u begin aan ku arkee, niyo Soomaaliya xildhibaannimo uga raadi. Marka dadkii oo Trump soo dhalkiisa ka soo taariibiyey, naagtan ayaa lagugu sawirinaya isleeday oo asaga qabay baarlamaanka noogu jiraan, aqoon ma lahan, tahriibuu ku tegey, haddana Trump soo tahriibsay, baarlamaankeena ku ogyahay 5 iyo 3 hadda asaga ka yaqaan, ma u nacaynaynin. Ilhaanow caynayo oo Koongareeska ka tirsane, ma uusa caynaynin. Marka adiga ninka liito kugu soo dar, ma caynayo miyaa micna? Anaga ninaan doortay, ninaan aqoontiisa aqaano wuu ku yaryahay oo meeshaas joogo. Wallaahi oo billahi inaan waan kugu sheegaynin. Ninaan dadkii macquulka ahay oo joogay maxallina kama hadlaayo. Hadda uu hadlaayana sharciyadaasoo mindha wixii uu ka daba wareegsan karo ka daba wareegsadaa. Laakiinse dadka hadda oo baarlamaanka taagan weligayna ma maqal, weligayna ma arkin, meelay wax ka soo barteenna ma aqaano. Muxuu ka shaqaynaa marka? Guddi xeeraadka iyo waxay kale hadda Amiin Daahir Amiin Jeesow ma aragtay waxuu ku hadlaayo? Af Soomaaliga garab garab uga hadlaa. Muxuu kaloo yaqaanaa marka? Marka dadka noocaas oo kaleeto fowdada ah mees joogaan, waxay ka shaqaynayaan malahan. Qabiiladay ka hadlaan, waxay ku leeyihiin qabiil hebelaa saan yeelay, qabiil hebelaa qabiil kala buutay. Ninka waxaas ka hadlaaya miya annaga sharci iga shaqayn kara? Kama shaqayn karo. Ma yaqaano xatee isgoosyada gobolka Banaadir iyo xatee ma yaqaano. Guddiyada iyo xeerarka oo ka hadlaayo iyo sharciyada yaallo baarlamaanka muxuu ka ogyahay? Wuxuu ka ogyahay male. Waxa meesha lagu hayo usanba aqoonba. Wuxuu garanayaa fowdada iyo sida wax loo dhigo, sababto abaadiyo ka imaaday. Marka sharci ma yaqaanaan, waa qaabka ay u dhaqmayaan. Hadda ka hora waxaa dhaha mataqaanaa, waagi dhulka la burburin jiray waxaa la weydiinay ama lacagahaas faadka la soo kordhin jiray oo canshuurka, markaasaa dadka waa la isweydiin jiray. Marka su'aalo weydiinta oo hadda noocaan oo kale ah ay ka mid ahaan jirtay. Markaasaa waxaa la weydiiyey sharciyada baarlamaanka ma soo maraan, dhulkana waa la dundumiyaa. Marka hadda ka hora waxay soo baxsataa arrin miya. Marka nimankan qaabka meesha waa ku xaraysan yihiin, dadaa soo xaraysteen, waa magacuyaal barano barano, waa baranoon magacuyaal.
Mar Allah intii caqabadda haystay maalinba kooxsii loo jaraayey loo jaraayey, shalay u dambaysay waa la jaray. Intaas caqabad ay nagu ahaayeen. Ilaah imaadiis iyo guddoonka baarlamaanka ayaa u mahad celinayaa in ayaka oo magacooda aan baranay, muuqaalkooda aan baranay, waxyaaba ay yihiin inaan baranay, yaa Ilaahayba ayakaa issoo bandhigeen, bannaanka iskeeneenba. Macnaha soobaxa laga waayey, way issoo bixiyeen. Waxay dhahayeen annaka tiim tiim iyo qayb qaybaa isku qaybinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed way arkeen inta caqabadda ah, waa arkeen liiskooda, waa haysanaa. Waxa waaye dhowr iyo toban waaye, dhowr iyo 20 mar waa lasoo xiray, 19 lasoo xiray, shantii u dambaysana waa lasoo xiray. Marka intii xalaasha ahayd oo annaga xornimadeyna iyo xuquuqdeyna inoo raadinaysay yaa maanta baarlamaanka taagan, kuwaasoo u taagan inaan annaka wax dooranno. Kuwa u taagan waa kuwa maanta u fadhiya baarlamaanka. Waayo nin laga waayo warkaale dood iyo dagaal ka bedel. War ani waxaan ma rabo, saanaa ku rabaa bisa laga rabo. Inta microphone qaato yaa waxaa laga rabaa keliya inuu hadlo. Qaa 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 qaa, maxaa waa ma dooranaya dooranaya, warkaale hadla, waxaan diida waa fahmay. Annaga shacab aan ahayn keliya, waxaan rabnay keliya inaad dhegeyso waxa la rabo. Maxaan rabnaa annaga? Inaan wax dooranno. Asaga maxaa ku diidaa inaan wax doorano? Wuxuu ku diidaa oo keliya waxba dad eel iyo qaraabo soo dooranaa malaan. Inta shalay la saaray iyo wixii ka horeeyaba waxaa waa kuwan baarlamaanka waxaa soo doorta maamul goboleedyada, one kiliga la soo saaray. Macnaheed meela la isku geeyey kilig 30-aa soo baxday, dheg kilig 30 kala soo baxday. Macnaheed kuwa saas ku soo baxa waaye. Macnaheed xuquuq deegaankooda kuma lahan, dadkooda kuma lahan, matalaad ma lahan. Macnaheed ninaa soo saartay, ninkii bis ayaa WhatsApp u soo guraa. Haye, ma hadashaa? Iisoo dir kilibkaaga, waa kan fiiri, Instagramkaa ku jira, Facebookaa ku jira, TikTokaa ku jira, intaasay taagan yihiin bis. Laakiin maanta waxa waaye waa ka reesanaynaa annaka, waa odeehaynaa. Hadda waxaynu sheegana waa odeehaynaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Waxaan leenahay ballanta aad noo qaadeen, aad ku dhaarateen, ka dhabeeya. Annagana waxaan ka dhabeehaynaa inaan isku soo bixi doono oo qofka aan rabno deegaan ahaan, dadka ani imatal waa aqaana, dadka u wanaagsan waa aqaanaa, dadkaasaa soo xulinaani. Kuwa maanta baarlamaanka igu jiro waa aqaanaa oo shalay fariista laga waaye, biyocaba laga waaye, warjoog laga waaye, kuwaasi nooma ama doonaan, xataa cod nooma soo doon doonaan. Kuwa mucaaradkee mucaarad ha dhihin, RSF dheh, kuwa oo Imaaraad u tagay dheh. Waxa waaye ciidanka aan hubaysnayn ee RSF aa lahaa kuwaas.
Baarlamaanka lagu soo daray kuwa RSF ta waa la buriyey, Imaaraadka waa la buriyey, ciidankooda waa laga buriyey, Soomaaliya waa laga buriyey, way baxeen. Walba Suudaana duqeyn jireen, waa laga bixiyey. Kuwaana isla RSF t waxa waaye oo baarlamaanka looga soo dhexgeliyo waaye. Waayo waxaa jirta laba ururaa jirto. Kuwana waxaa la yidhaahdaa oo hore lagu aqoon jiray nimanka hadda qeylinaya, horena u qeyli jireen, maantana way qeylinayaan, birina way qeylinayaan. Macnaa niman u joogo waaba qayl u joogo, waa qarashay ku qaataanba, wax kale uma ku qaataan. Fahmino? Ani kuwaas waxaa u aqaanaa. Kuwana waxaa la yidhaha garawaa, waa kuwa duurka lagu dagaalamaayo. Kuwaana waxaa la yidhaha quuriwaa la yidhaha. Noomaba quuraanba, waxaysan noo quurinba in la yidhaahdo nabadaa jirto, waa ka dhibanayaan. Doorshaanka waxaa la yidhi mataqaana, doorshaanka keliya wuxuu jecel yahay ale saxarada iyo urkuu jecel yahay. Haddaad barfuun dhag ah ku siisid waa baktinaan lahay. Ayaka haddaad u dirta hal kilib, hal waa hal kilib yaa oo soconaa 1 second oo nabad lay ku qorantaa bis, xanaaq camankaa buuraa, stressaa ku dhacaa, neerfoosaa ku dhacaa, xasaasiyada ku ceeso. Waxaa leeyahay dhakhtarkaa loola ordo, wadnaha istaagi rabo. Laakiin haddii loo diro mid colaad ah iyo rabsho loo diro, bismi illahi raxmaan, way jiifanayaan. Maaragtaa waxaan ka hadlayna, maaragtaa saa u hadlayna, maaragtaa waxaan ka baaqayna. War anaka waxaas ma rabno. Shalay annaga hilbeena aruuri jirnay, maanta hilbe ma rabno inaan aruurino. Maanta waxaa rabna inaan cod aruursano. Maanta waxaa rabna dadka wanaagsan inaan dadka la soo dhex saarno. Baarlamaanka iyo cid kasta oo loo magacaabi doono xilka doorashada ka bacdi waxay noqon doontaa dad matalaad leh, dad magac leh, dad mansab leh, dad caqiidada dhisantaa dadka Soomaaliya soo dooran doona, insha Allah.
Dastuurta niyahow waxay leedahay horta nin walba madaxweyne waddankan ka soo noqday waa aragnay, wuxuu qabtay iyo wuxuu gudana waa soo aragnay. Shicibkan, dadkan shicibka macnaha wax walba miidigaasaa lagala socdaa. Ninka hadlaayo, xildhibaanka hadlaayana waa aragnaa oo waddankan inuu wuxuu u dhaartay inuu dadkan iyo dalkan iyo diintiisa oo difaac iyo noo iyo mataqaana qof walba xaq iyo xuquuqda iyo islaamnimada aan leenahay in laysku xaq dhooro. Dadaa meesha dagaalku samaynaya, meesha suuq ma ahan, adduunka dhanna fiirsanaya, caalamkaana lagala socdaa. Waxay ku dhaqmaya nimankaas waaweyn oo cirar lehna waa aragnay. Shicib haddaan nahay wax walba waa u jeednaa, laakiin dada anaga mas-uul, Ilaaha mas-uul laakiin mas-uul labaad dada aan u dhiibanay, dadkii mas'uuliyadda aan u dhiibanay aan waxaan ka rabnaa, walaalayaalow, wixii dalkan iyo dadkan iyo diintiisaba oo anfacaya noola imaada. Ilaahay hortiisana waa la tagaa. Nin walbana maalintoo habeenkuu god u weydo aa maalin cusub ay u noqonay. Habeenow maal wuxuu galaa, habeenow galaa, habeen qabriga habeenkaasoo galaa. Nin walbana waa og yahay, isagoo og oo walbana ku dhaqmaa. Warniyow dalkan allo anfaco. Israa'iila waxay leedahay, madaxweynaha hadda wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi Israa'iil hadday timaado waa la dagaalaynaa. Wuu ku dhawaaqay, waana ku taageersannahay, waana dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena ninkii lagu soo fargeliyo waa inaa iska celinaa. Ilaahayaa ku dhahay, qur-aankiisa kugu dhahay, jihaadka rasmiga haddaaba gelaysaaba adig. Walaalaha Falastiin si la yeela waa aragtay, adina waa lagu yeelaa, waxba isma dhaantin. Marka dalkan aniga waxaan dhihi lahaa nimankan xildhibaanada noo matala oo mas-uuliyiinta aan ka dhiganay, Ilaahay dartiisa inay noogu cabsadaan oo wixii xaqa oo waddankan uu leeyahay inay siyaadadaa hadlaayo. Nin walba, xildhibaan walba oo hadla, hadalkiisa waa noo qoran yahay. Kan oo dalka dan u ahna waa u jeednaa, kan dalka dhibaayana waa u jeednaa. Marka maalinaan maalin ahna adduunkan waa laga tagaa, aa lagu xisaab 70 sano, 80 sano, ilaa 100 sano gaar, laakiin meelaan laga soo noqonayna aa la tagaa. Marka walaaleed, ummaddan alloo naxo, dalkan horay u socdaay, hore alloo wado, madaxweynaheena aan hogaas baa ansixinta dastuurkana ansixiyo. Xaq uu leeyahay madaxweyne waay, xaq uu leeyahay, wuxuu xaq ugu leeyahay inuu guto waajibka saaran oo u dhaartay. Wuxuu u dhaartay inuu fuliyo xaqu uu leeyahay. Cidkooda istaagaysana male. Alleys dile iyo alleys dhaca iyo alleys booba waa laga tagay. Horaan u soconnaa, horaan u soconna.
Marka intaasaan dhihi lahaa. Ee maya, Axmedoobe dowlad loo dhan yaha lagu doortay baarlamaan, nin aqalkaas maamul aabba loogu dhigo waayo. Dad waxaana ka dhigay federaal, dowlad federaala, baarlamaana fadhiistay, waa la kala dooday, waa la kala codeeyey, wuu ku soo baxay. Codkaasaa jirmaya, cod labaad ma jiraayabo. Anaga hal codaan leenahay, codkaas meel waktiguu leeyahay, waktigiisa dhamays. Ama Xasan aanoo soo noqdo hadduu Ilaahay noo qoro, ama nin kale anoo yimaado, Ilaahay khayrkiisa, Ilaahay xaggiisa ana soo maray, nin waddankan wax u eh Allaha noo keeno. Laakiin nin aan dhihayno anaga ninkaasaa rabnaa mal Ilaahay waxaan ka dooranayna, Ilaahay aan weydiisanayna inuu Ilaahay la siiyo ninkii anaga dalkan wax noogu qaban lahaa.